Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan ayaanu halkan ka wadaagno xogaha gaarka ah iyo warbixinada dunida, kusoo dhowaada mowduuc kale. Somaliland iyo Itoobiya waxaa la sheegayaa inay dubi bilaabayaan wadahadallada heshiiskii badda ee ay hore u kala saxiixdeen sanadkii hore bilowgiisii. Somaliland iyo Itoobiya waxaa la sheegayaa in ay wadahadalladan dib u bilaabayaan wejigiisa labaad, iyadoo oo la filayo in madaxweynaha Somaliland saacadaha soo socda uu gaadho caasimadda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda dhowaan safar rasmi ah ku tago magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo kulan heer sare ah kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, sida ay xogaha warbaahintu helaysaa sheegayaan. Xogta aan ka helayna wararkaasi ayaa sheegaya in kulankaas diiradda lagu saari doono heshiiskii muranka badan dhaliyey ee badda ee MOU-ga ahaa, Memorandum of Understanding, ee la kala saxeexday 1dii bishii January sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2024-ka, oo ay qalinka ku duugeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, balse aan ilaa iyo hadda heshiiskaasi loo bedelin mid dhaqangal ah. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in madaxweyne Cire uu doonayo wadahadal toos ah oo uu la yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si ay uga arrinsadaan heshiiskaasi, kaasoo la saxeexay, sida aan soo sheegnay, xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu martiqaad rasmi ah oo heer sare ah u soo diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro si ay uga wada hadlaan wax lagu tilmaamay iskaashiga dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga guud ahaan. Heshiiska MOU-ga ahaa ama is-afgaradka ahaa oo ay hore u kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland wuxuu Itoobiya siinayaa xeeb kira ah muddo ka badan 50 sano oo qayb ka ah xeebta waqooyi galbeed ee Somaliland ee ku taalla gacanka Cadmeed. Taa beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsi rasmi ah ugu dhawaaqdo madax bannaanida Somaliland oo muddo 32 sannadood ah geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay u hanan lahayd aqoonsi caalami ah oo ay dunida ka hesho. Arrimahaasi oo keenay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga howlgalaan heshiiskaasi. La'aanta aqoonsi buuxa oo caalami ah, madaxweynuhu ma aqbali doono wax ka hooseeya, sidaas waxaa yidhi la taliya ka tirsan la taliyayaasha sarsare ee madaxweynaha Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray, wuxuu doonayaa in arrimaha la kala caddeeyo oo uu si toos ah ula hadlo hoggaanka Itoobiya ka hor inta aanu tallaabo dambe qaadin. Sidaas waxaa yidhi la taliyo sare oo ka tirsan la taliyayaasha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Heshiiska haddaba is-afgarad ee MOU-ga ah oo aan weli dhaqangelin ayaa noqday udubdhexaadka dadaalla diblomaasiyadeed oo madaxweyne Ciro uu qaaday tan iyo markii uu xafiiska la wareegay dabayaaqadii bishii Disembar ee aan kasoo gudubnay. Intii uu ku sugnaa safar rasmi ah oo uu ku tegey dalka Jabuuti, madaxweyne Ciro waxa uu wadahadallo heer sare ah la yeeshay diblomaasiyiin Etoobiyaan ah oo uu hogaaminayey ku-xigeenka safiirka Itoobiya ee Jabuuti Kadabe Abera Ido. Wadahadalladoodu waxa ay diiradda ku saareen arrimaha amniga gobolka, marinbiyoodka Badda Cas, xoojinta ganacsiga iyo fursadaha maalgashi ee labada dhinac. Waxa uu madaxweynaha Somaliland la falanqeeyey safiirada horumarinta dhaqaalaha gobolka, fursadaha maalgashi, fududaynta ganacsiga, horumarinta kaabayaasha iyo kordhinta gargaarka bini'aadamnimo. Sidaas waxaa hore u sheegay Xuseen Aadan Cige oo ah afhayeenka madaxweynaha Somaliland, kaasi oo war-saxaafadeed soo saaray horraantii bishii Mey. Ku-xigeenka safiirka Itoobiya Kadhabe ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Itoobiya ay xaqiijinayso xoojinta iskaashiga ay la leedahay Somaliland tan iyo 1991-kii, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga amniga. Itoobiya oo aan lahayn marinbiyood dhinaca badda ah ayaa muddo dheer raadinaysay waddooyin kale oo badeed si ay u horumariso awooddeeda dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha iyo sidoo kale saldhig militari oo dhinaca badda ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ayaa sidoo kale toddobaadkii hore kulan la yeeshay diblomaasiyiin shisheeye, kuwaasi oo kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankaas ayuu mar kale ku baaqay oo uu ku adkeeyey beesha caalamka in baaqii Somaliland ee ahaa in la helo aqoonsi caalamiah uu yahay mid midho dhal ah, wakhtiganna aad iyo aad u soo dhowaaday. Ma nihin dad u yimid Nairobi si ay u baryootamaan ama ay gacanta u horsadaan, sidaas waxaa hore u sheegay madaxweynaha Somaliland markii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee uu kaga qaybgelay halkaasi kulan uu la yeeshay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi. Ma raadinayna deeq, waxaan halkan u nimid in aan dhisno iskaashi dhab ah oo aan la yeelanno dowlado, maalgashadayaal iyo hay-ado fahamsan qiimaha ay leedahay faa'iido wadaagtu. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisaasi noqday mid saamayn weyn ku yeeshay warbaahinta iyo guud ahaan diblomaasiyadda Soomaalida, wakhti Soomaaliya ay weli ku jirto xaalad baryootan ah oo la xidhiidha gargaarka bini'aadamnimo iyo amni. Dadka Somaliland badankoodu waxay weli rajo weyn ka qabaan.
In wada shaqaynta Itoobiya ay horseedi karto aqoonsi caalami ah, himilo Somaliland ay ku taamaysay tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooniisutaageeda sannadkii 1991-kii. Wixii intaa ka dambeeyeyna ay Somaliland mar walba ku tallaabsanaysay horumarro dhinaca nabadda, dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale awoodda oo lagula kala wareegaya hannaan dimuqraadi ah, taasi oo dhif iyo naadir ku ah qaaradda Afrika. Intaas haddii aynu kaga soo gudubno qodobkaasi, bal hadda haynu eegno qodob kale iyo waddanka Soomaaliya oo wajahaya cawaaqibka isku tuurtuurka Maraykanka iyo Yurub. Dowladda Maraykanka ayaa ku adkaysanaysa in dalalka Afrika iyo Yurub ay si dhab ah uga qayb qaataan maalgelinta howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, halkii culayskaas si gaara loo saari lahaa Maraykanka. Taliyaha taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, Major General Michael Langley, uu ka jawaabayey su'aal la xidhiidhay lagana weydiiyey arrintaas intii uu socday shirka taliyayaasha ciidamada Afrika ee sanadkan 2025-ka oo uu si wada jir ah ula shiray ama ula shir guddoomiyey dowladda Kenya, ayaa sheegay in dalalka Afrika ay tahay inay qaataan mas-uuliyadda amniga gobolladooda, isaga oo xusay muhiimadda la wadaagista culayska. Maadaama khayraadka caalamka dib loo miisaamayo, waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan saaxiibada beesha caalamku, oo ay Afrika ku jirto, ay si dhab ah u qaataan mas-uuliyadda amniga gobolka iyo kan qaaraddaba, ayuu yidhi Genaraal Langley. Waana ogahay in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay dadaal ugu jiraan xallinta caqabadaha jira, balse aniga oo ka hadlaya dhinaca amniga iyo howlgalka, waxaan jeclaan lahayn in la xaqiijiyo xasilooni waarta oo Soomaaliya ka dhalata. Maraykanku wuxuu taageeraa dhismaha awoodda amni ee Soomaaliya, aniguna halkaas ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan ku dadaalaynaa in la hirgeliyo mas-uuliyad la wadaago oo ay qayb ka yihiin dhammaan saaxiibada si ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay u gaadhaan himiladooda amni, ayuu yidhi jenaraalka hogaamiye ciidamada saldhigga Afrika ee Maraykanka, AFRICOM. Diidmada haddaba Koongareska Maraykanka haddii aynu eegno, Senator Jim Risch oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Senadka Maraykanka ayaa isna ka hadlay arrinta maalgelinta howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee cusub ee loo yaqaano AUSSOM, isagoo sheegay in Maraykanku aanu diidin taageerada howlgalka AU-da, balse uu doonayo in saaxiibadiisu ay qayb libaax ka qaataan. Keliya waxaan ku adkaynaynaa in Yurub iyo Afrika ay ka soo dhalaalaan waajibaadkooda. Qaababka maalgelinta sida qaraarka UNSCR 2719 ee soo baxay sanadka 2023-ka, qaraarkaasi oo ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxay dadka kale ka siinayaan fursad ay kaga baxsadaan kharashaadka, isagoo culayska dusha ka saaraya shacabka Maraykanka. Qaramada Midoobay waa in ay ka weecato eedeymaha fashilkeeda, ayuu yidhi Salaasadii. Senator Risch wuxuu intaas ku daray in Maraykanku aanu ka hadhaynin taageerada uu siiyo ciidanka gaarka ah ee Danab, oo ah cutub khaas ah oo uu Maraykanku muddaba maalgelinayey oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uu Maraykanku tababaray. Isagoo arrintaasi ka hadlaya wuxuu yidhi senatarku: "Taageeradii Danab waxay bilaabantay in ay jaranto 2024-kii kadib markii hogaamiyayaashoodu lunsadeen raashinkii ciidanka, dowladda Soomaaliyana aanay wax tallaabo ah qaadin. Ma aha in cashuur bixiyayaasha Maraykanku ay sii maalgeliyaan musuq maasuqa. Danab ayaa mas-uul ka ah fashilkaas," ayuu yidhi. Hogaamiyayaasha Afrika ayaa muddo dheer cadaadinayey in la helo maalgelin rasmi ah oo loo maro qoondada Qaramada Midoobay si loo taageero howlgalka qaaradda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Qaraarka Golaha Ammaanka ee soo baxay isaguna 2023-kii ee aan soo sheegnay oo ah 2719 ayaa oggolaanaya in Qaramada Midoobay si kiiska kiis ah ay u maalgeliso howlgalka AU ilaa 75% oo ah kharashaadka, iyadoo loo marayo qoondada dhaqaalaha ee UN-ka. Madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya William Ruto ayaa bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ee sanadkii 2024-ka dalbaday in la kordhiyo taageerada amniga Soomaaliya ka hor wareejinta mas-uuliyadda AUSSOM ee bilaabantay bishii January. Waxay ku nuuxnuuxsadeen William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud muhiimadda ay leedahay in AUSSOM si buuxda loo maalgeliyo, iyagoo ku baaqay in la sahamiyo dhammaan ilaha suurtagalka ah ee maalgelinta. Bishii Abriil ee sanadkan 2025-ka, shir degdeg ah oo ay yeesheen madaxda dalalka ciidamadooda keena Soomaaliya oo ka dhacay Entebbe, dalka Uganda, ayaa lagu muujiyey walaac weyn oo ku saabsan yaraanta maalgelinta AUSSOM, waxaana lagu booriyey hirgelinta qaraarka UN Security Council 2719. Taageerada la marsiinayo qoondada Qaramada Midoobay waxay daboolaysaa dhammaan kharashaadka howlgalka Midowda Afrika, oo ay ku jiraan kharashaadka iyo magdhowga ciidamada iyo booliska, iyadoo la raacayo heshiisyada u dhexeeya dalalka tabarucaadka siiya Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Afrika iyo xataa Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku wuxuu hor istaagayaa maalgelintaas. Jenaraal Langley ayaa sheegay in shirkii ACHOD uu fursad u noqday in si daacad ah looga hadlo arrinta culayska isla wadaagista. Sidaad muuqata haddaba, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Afrika waxay isku tuurtuurayaan ciddii bixin lahayd dhaqaalaha ku baxa ciidamada nabadgelyada ee Soomaaliya.